Tusaalahaas maalin walba waa idin siiyaa. Saan xataa ma dheheysid, kuwaa saan iska dhahayo, mafahant? Saan dhahayan bas, already waa dhamaatayba. Ninkaasoo kale wuu ku niyad jebinayaa. Kaasaa arkaysaa tin uma soo bixin, muxuu suubiye? Waxa maba suubinin, bad saanu iska dhaha bas, asaba niyad ma haayo, soo maha? Laakiin adi kaasaa fiirinin, kaasaa fiirinin. Adi madaxaaga fiiri, madaxaaga fiiri, isaa wax u qabanaysid taas fiiri, cid kalaa fiirin. Hebel way usoo bixi weyday, iska dhaaf. Hebel way usoo baxday, kaasee u dhaaftay ku fakar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Muuse ah, meeshaan nagala socotaana waa Kulanle Master Bidaar Caawiye. Maanta maxaa noo wadaa? Cashar maa noo wadaa, mise talaa noo wadaa, mise mahadcelinaa noo wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa, insha Allah, inaa idiin mahadceliyo dhammaantiin, idinma kala reebaayey, qof bidaar leh iyo qof aan bidaar lahayn inta waqti. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin, aada u mahadsantiin sida sharafta leh aad ii dhiirigeliseen, aad subscribe-kiina ii siiseen, like-ta iyo commentigana aad igu caawiseen. Aad ayaa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Wax aan idinkugu abaalgudo oo kale aan garanayo maleh inaan idiin soo mahadceliyo. Hawadan idiin soo maray dhammaantiin, dhammaantiin, kii ugu horreeyay iyo kii ugu dambeeyaba iyo kan hadda saari doono iyo kan weli saarinba, kulli waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Inta share garaysay iyo intaan share garayninba, dhammaantiin idinkana waa wada mahadsantihiin. Asxaabtayda, waxaan idin leeyahay run ahaantii waa i dhiirigeliseen, kor ayaad iisoo qaadeen. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa dadka ayagana ii share gareeyey, share outka ii suubiyey. Run ahaantii ayagana aada u mahadsan yihiin. Uu kamid yahay Darisla Cabdi, Daahir Calasow, Cabdirasaaq, Team Rajo, Family Rajo, dhammaantiin iyagana aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay run ahaantii waa i dhiirigeliseen, waa idin soo qaadeen, kor ayaa i geyseen. Ma filanayn, wallahi ma filanayn inaa intaan dhan i gaarsiin doontaan, amase barnaamijkan uu sidaan kor ugu sii kacayo uma malaynayn. Run ahaantii isma dhehen waxaad wadid waa wax bulshada raali gelinaya ama bulshada wax u taraya, isma dhehen. Laakiinse waan ogaaday inay mataqaanaa bulshada wax u tartay dhiirigelin aan suubiyey. Biidnillahi kariim, muhiimadda ugu muhiimsan oo ugu weyn aan usoo fadhiistana maanta aan idinkugu mahad celinayna waxay tahay barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan idin dhiirigeliyo. Waxaa jiro dhalinyaro aada u badan oo u baahan in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta haddaad u share garaysid walaalkaa oo bidaarta see xal uga gaartaa, maxaad qabataa, oo ka fakarayay oo isdhahaya bal aleelahee Turkiga ma aadi kartid, meel mataqaanaa madaxa lagu soo daaweeyo, macnaha lagu soo talaalo ma aadi kartid, laakiinse ay ag taallo baashaan, ay ag taallo dukaan dariskiisa ah, saaxiibkiisa uu gado, uusan war ka hayn. Haddaad u share garaysid, run ahaantii faa'iidaa suubisay, faa'iidaa suubisay, wax weyn ayaad qabatay. Aniga imaada qaban, nafsadaada u qabatay, nafsadaada ayaad caawisay, sababtoo ah walaalkaa ayaa ka ducaysatay oo u baahnaa inuu meel dhow ka helo. Waa u share garaysay, wuu arkay. Taas waxa waaye waa ka farxisay, runaantii wuu murugoonayay. Marka dhalinyarta yaryar ayaan leeyahay, da-da ka yar ilaa 30-ka ka yar, dhalinyartaas run ahaantii ha murugoonina, fakar badan ha isgelina. Fakarka badan ayadana waa idinka sii baabi'inaysaa tinta run ahaantii. Laakiinse muhiimadda aa idiin wada waxay tahay maskaxdiina ku xira, nafsadaada kalsooni geli, dadka inaad ugu sarreyso yah, dhib dhan ha isdareensiin, dhib dhan ha isdareensiin, farax qalbigaaga, farxad mar walba, insha Allah. Waxaan idin leeyahay muhiimadaada waa gaaraysaa haddaad mar walba aad faraxsan tahay. Run ahaantii dantaada waa gaaraysaa. Timaha waxyaabo badan ayaa kaa bidin karo, waxyaabo badan ayaa kaa bidin karo oo laakiinse ah wax yar aad qaban kartid, wax yar oo aad qaban kartid, laakiinse waxaasoo meelo badan kaa soo gali karo, dulduleelo badan kaa soo gali karo. Marka barnaamijkaas insha Allah beri ama beri dambe inaan ka hadlaa rabaa oo dadka aan si fiican ayagana ugu faa'iideeyo, aan idiin sheego, idinla wadaaga, waa u baahanahay. Laakiinse turxaan bixin dheer ayay u baahan tahay, inaad fahantid, inaad fahantid ayay u baahan tahay. Waana fahmi doontaan. Kaas waa ka hadlayaa insha Allah. Waa mashruuc aada muhiim u ah oo beri may noqon doontaa, beri dambe noqon doontaa, ma garan karo, ama isbuuca dambe may noqon doontaa, ma garan karo, ma ogi. Laakiin barnaamijkaas waa u baahanahay inaan ka hadlo, aad ayaan ugu baahanahay. Waa muhiim, waa barnaamij muhiima, anigoo muhiim ii yahay, idinkoo muhiim yahay, dhammaan dadka dhan uu muhiim u yahay. Ama qofka bidaar ha lahaado ama yuusan lahaan, muhiim ayuu u yahay. Waa taas, waa talo. Maaha qof oo bidaar ma leh ma u baahna, maaha. War bidaar laho ama ha lahaan, waa u baahan tahay, waa u baahan tahay. Insha Allah barnaamijkaas waa ka hadli doonaa. Marka aad ayaan ugu mahad celinayaa asxaabta meel walba aad iga soo raacdeen, kii ka imaaday Darisla Cabdi, kii ka imaaday Daahir Calasow, kii ka imaaday Team Rajo, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aada umahadsantiin, aada umahadsantiin, aada umahadsantiin.
Abaal ayaa idinkaga hayaa sida sharafta leh, mid bidaar leh saan hore ugu sheegay ama midaan lahaynba. Qofkii subscribe-kiisa iyo commentigiisa isiiyey, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Midaas markaan kasoo gudbo, talooyin fara badan na waa wadaa. Talada marka kuma habboona hal mar, taladan waa iska soconaysaa. Taladan waxay ku fiican tahay midda kale su-aalihiina ayay ku fiican tahay su-aalihiina. Anigana miihi dadka macnaha runaantii su-aalaha uga dhex jawaabi karo commentiga. Inta badan dadka waxaa jeclaa inay soo wacaan, aan la hadlo si fiican aan u qanciyo, sababto ah su-aalaha qoraalka mararka qaybtood jawaabta qoraalka waa isku gedin kartaa, way isku gedin kartaa, si kale ayay noqon kartaa. Marka iga raali noqda, taasna raaligelin ayaa ka bixinaya dadka aan jawaabahooda kala daahay, dadka mataqaana waxyaabahooda kala daahay, ayagana ha iga raali noqdaan, aad ayaan u raaligelinayaa asxaabta. Marka madaxaaga run ahaantii ani kulama joogo, ani kulama joogo, madaxaagana ani malihi, cid kalena kuma yaalo, aduu kugu yaallaa. Markaa idin leeyahay nafsadaada aamin, ku kalsoonow, maaha waxyaabo kale kama wado. Madaxaaga haddee maanta tinta kaa gooda aada isticmaalaysid labadan maanta haddaad isticmaalaysid dermaroll iyo Neo Hair, haddaa maanta isticmaalaysid, maxaad suubinaysaa? Su-aal waaye, taasaa u baahana horta. Maxaad suubinaysaa? Waa midda isweydiinta u baahana. Ma inaa inta iska dhigata, halkan ku sharaxataa, halkan iska dhigaya, waa soo gatay, soo maaha? Intaasaa ka rabtaa, wax soconaya maa waxaas, wax macnaa isoo kordhinaysa male. Taas waa qabatay, labadan waa soo qaadatay, intaa dhigatay. Iga raali noqda, tusaalahaas maalin walba waa idin siiyaa. Saan xataa ma dheheysid, kuwaa saan iska dhahayo, mafahant? Saan dhahayan bas, already waa dhamaatayba. Ninkaasoo kale wuu ku niyad jebinayaa. Kaasaa arkaysaa tin uma soo bixin, muxuu suubiye? Waxa maba suubinin, bad saanu iska dhaha bas, asaba niyad ma haayo, soo maha? Laakiin adi kaasaa fiirinin, kaasaa fiirinin, adi madaxaaga fiiri, madaxaaga fiiri, isaa wax u qabanaysid taas fiiri, cid kalaa fiirin. Hebel way usoo bixi weyday, iska dhaaf. Hebel way usoo baxday, kaasee u dhaaftay ku fakar. Ha ku fakarin kee usoo bixi weyday, yuusan ku niyad jebinin. Aniga hadda tusaale ahaan waxaan qaatay dermarollkan. Dadka qaybtood waxay ku sheegayaan xanuun, taas waa ka gudubnay. Marka hadda meeshaan waa ujeedaan salxaya, salxayaa kasoo gudub, jeegadan soo xaq, ma fahanta? Iska salxayaa, soo ma? Okay, marka hadda meeshaan inta hadda tinaa kasoo baxday, inta hadda tinaa kasoo baxday, inta xisaabta awal kuma jirin, hadda way kusoo kordhay, way kusoo kordhay. Marka wad geeskan. Marka xanuunkaas wax weyn maaha, wax weyn maaha. Hadda aniga maba jirto dee xanuunka macnaa, laakiin waa markii hore, markii hore ay ahayd. Marka labadaas xidid ku bararayaan, wax weyn maaha, wax ha kasoo qaadin adiga, meel ha kasoo qaadin, waxaa kasoo qaadaa waxaan waxba ahayn. Hadda waa xoqaya, ani waa xoqaya. Markaan waa markii labaad la socda, waa markii labaad. Mideeda kalena asxaabay, saddex mar waa ugu badnaan. Haddaad saddex mar awoodin, laba mar suubi, laba mar suubi. Saddex mar ma awoodi Soomaa, laakiin laba mar inaad suubiso waa kuu muhiim. Laba mar inaad suubiso, laba mar inaad suubiso aad ayay muhiim kugu tahay. Maaha aniga wax muhiim ma adiga muhiim ku tahay. Adiga se koofiha xiranin intaa inaad qof qancisid aad iska dhigtid bidaar malihi. Qofaa qancinaysa, adi isma qancinaysid. Runaan kuu sheegaya, adigaa soo gadatay, labadaana isticmaalaysaa, laakiinse ma aha waxaad suubisay wax oo adiga kugu anfacaya maaha. Koofidan iska tur, meel iska dhig, madaxaaga iska gaabi, sidii ee labadan iskugu ka anfici lahayn ku dadaal. Sidee timahaaga bil ama bili bar si fiican ugu soo bixi lahayn ku dadaal. Laakiinse waan marsanaya, koofina waa xiranaya, yaa u danaysay? Qofaa qancisay, qofaa qancisay inaan bidaar lahayn aad leedahay. Koofi wuu ku ogyahay, kaas wuu ku ogyahay inaad bidaar leedahay. Maxaa ka qarinaysaa? Sabab baa ka qarinaysaa. Kaan ku aqoonin maba ku yaqaano, maxaa ka qarinaysaa? Anigase waxaa iga rabtaan umaynaya timaha inaa xiiro, meeshaan inaan soo qaato mashiinkii aa inta ku xiiro aa rabtaan, soo maa? Waa idin suubinaya, waa idin dhiirigelinaya. Ani muhiimaddeeda inaan dhiirigeliyo waaye, inaan fadhigeeda ka kiciyo waaye, wax yar oo wax weyn kugu noqonaya. Marka fadlan, kee timaha ka daadanayso iyo keese ka daadanayn intaba dadaala. Madaxiina idinku yaala, ku dadaala. Adigana iska ilaali shaambooyinkan faraha badan aa babedelaysin, iska ilaali. Waxaan la hadlayaa kaan bidaartaba lahaynba aan la hadlayaa xataa. Adi xataa ku dadaal, madaxaaga ku dadaal, aduu ku anfacaya. Marka asxaabay, intaas markaa kasoo gudbo, waa idiin mahad celinayaa, waa idiin mahad celinayaa meeshaad i gaarsiiseen. Run ahaantii ma filin inaan intaan ku gaarayo, laakiinse waxaan jeclahay Intaan in kasii badan inay gaarsiin doontaan biidnillahi kariim. Wixii su-aal iyo tusaale iyo talo intaba diyaar, waa noo muhiim. Aniga ahaan waa ii muhiim, idinkana waa idin muhiim. Su-aalaha ay soo weydiisaan run ahaantii wax badanaan ka faa'iidaa, aniga wax badanaan ka faa'iidaa, ay idinka fahmeen, laakiin aniga wax badanaan ka faa'iidaa. Aniga naftirkeyga waxaa ii tihiin talo wadaag. Run ahaantii dadku markay su-aalaha ay soo weydiiyaan, kan su-aashiisa mid kalean jawaabtiisa ka helaa, kan su-aashiisa mid kalaaba ka helaa. Waxyaabaha marka su-aalahan iyo jawaabahan isku imaado waa is wada galayaan, waa is wada anfacayaan macnaha, ma fahantay? Marka asxaabta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin kulligiin. Waxaan idin leeyahay kii share garay iyo kii share gareen inta waa ku mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karo sidaad subscribe-ka, viewska, watchka ay siiseen. Run ahaantii waqti ay ugu bixiseen waa ku mahadsantihiin. Anigana insha Allah waxaa idinka ballan qaadayaa wax muhiima inaan ka hadlo, wax muhiima idinka idin anfacayo, ama qofka bidaar halaad ama yuusan lahaan, wax anfici doono inaan ka hadlo ayaa ii muhiim ah, oo ah wax bulshada dhiirigelinayo, wax bulshada dhiirigelinayo oo wax anfacayo. Waxaan idin anficayn wax in laga hadlo ma fiicno, taas wax ay soo taraysa male. Laakiinse su-aalihiina markaa idin dhahayo ani Instagramka iyo pageka igu soo dira, ila soo hadla, markaas si fiican ayaa idinkaga jawaabi karaa. Si kale ha u arkina, laakiin comment waxa laisagama jawaabi karo, comment waxa laisagama jawaabi karo. Comment waxyaaba yaryar ayaa qofka lagu jawaabi karaa, waxaan badnayn. Laakiin waxyaabaha qaybtood aadka u badan taas gooni ayaan uga jawaabayaa insha Allah. Qofkana si private ayaan uga jawaabayaa, ama haddaan maqal ama haddaan cod isku dubo ama qoraalba insha Allah. Taas waa muhiimadeyda, waa muhiimadeyda ugu muhiimsan. Ma aqaan dee marka waxaan suubiyay intaas ka badan ay kugu abaalgudo ma garanayo, waxaan kugu abaalgudo ma garanayo. Hadda way fahmaysaan qofka hadda fiiri intaan aan ku masaajeynayo waa macno aa fahmaysaan. Marka idin dhahayo inta ugu talagashay aa rabti inaad ku buufisid, qayb ku buufi kuna masaajee. Idinka baashaana waxa waaye alxamdulilah waa iska soconaysaa dee. Allah barakeeyey, ma fahamtay? Allah barakeeyey, Allah barakeeyey. Marka waxa waaye tartiib isaga wixii kaa soo hara mataqaanaa, xataa markaa ku masaajey sidoo kale. Adii muhiimadda masaajada ay tahay way gaaraysaa wixii meesha, ma fahamtay? Way gaaraysaa. Marka xataa dhaqsaha qalasho dhib ma leh. Hadda ani meelahan aada muhiim iigu tahay, meelahan aada muhiim iigu tahay, geesahan, geeskan majda, geesahan fiir, si fiican fiiriya, meeshaan ilaa halkan, ilaa halkan, dhankan waa muhiim. Waxaasoo dhan waa muhiim, waxaas aan ka hadlayo dhan waa muhiim. Marka waa dhiirigelin, dhiirigelintu waa fiican tahay in is dhiirigeliyo. Marka la wadaag walaalkaaga, walaalkaaga ogeyn warka heni la wadaag taladu iyo la wadaagidda. Hadda dad badan oo share garay ayaa waxay u faa'iideeyeen walaalahood. Insha Allah waxaan jeclahay inaad walaalihiin la wadaagtaan. Akhyaarta, su-aashiina waa ii muhiim insha Allah, isoo weydiiya si private ah insha Allah, iyo wixii commentiga qaybtoodna uga jawaabi karna insha Allah waa ka jawaabayaa. Inta kalena waxaan jeclahay si private ah insha Allah. Iina dulqaato, ii sabra, ii sabra, ii sabra. Haddaad i weydaan hawa moodin inaan su-aashaadii aan ka booday, laakiin jawaabta insha Allah waa idin siin doonaa, waa idin siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.